Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay khudbad dheer uu jeedinayay oo faarkii Netanyahu ahaa. Khudbadaas oo markaasi uu kaga hadlayay meelo badan xaaladda magaalada Gaza, dadka gudaha magaalada Gaza loogu dilay, iyo in aysan marnaba Israa'iil aysan ka bixi doonin xadkan loo yaqaano Philadelphia, islamarkaana ay ka go'an tahay inay soo afjaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba khudbaddii Netanyahu oo aad u dheereyd ayaa nuxurkeedii idiin soo koobi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa muuqata xaqiiqdii in wadahadaladii ama shirkii la rabay rajada weyn laga qabay inuu ka dhaco magaalada Dooxa in markaasi burburkiisii yacni ay ka muuqato hadalkii Netanyahu iyo siduu u hadlayay, oo waxaa la leeyahay waxaa yacni aad isaga yar in xabad joojin ay ka hirgasho magaalada Gaza, sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil isaga baxaan magaaladan Gaza. Haddaba Netanyahu hadalladiis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ma doonayno inayna ka baxno magaaladan Gaza oo haddana aana dib ugu soo laabanno, weligeen waynu joogi doonaa xadkan loo yaqaano Philadelphia. Sidaasoo kale wuxuu sheegay, waxaynu booqanay ayuu yidhi mid ka mid ah qoysaskii gudaha magaalada Gaza loogu dilay dadkooda, waxaynu u sheegnay inayna ka xunnahay wixii ku dhacay, isla markaana aynu ku fashilanay in dadkoodii iyagoo badqaba aan ka soo saarno gudaha magaalada Gaza. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in ciidamo badan iyo askar badan ay ku waayeen marinka gudaha magaalada Gaza, waa sida Netanyahu uu sheegayo. Sidaas darteedna iyagana waxaan u tacsiyeynayaa ciidamadii qoysaskii ciidamadooda ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Gaza. Netanyahu khudbadiisii waxaa ka mid ahayd 7dii Oktoobar weerarka ay nagu soo qaadeen iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas waxay ahayd mid ka mid ah xasuuqyadii ugu weynaa ee Yuhuudda loo geystay tan iyo marka laga soo tago Holocaustigii Jarmalka ka dhacay.
On October 7th, we experienced the worst savagery meted on the Jewish people since the Holocaust.
Tanna waxay u muuqataa in markaasi uu aad ugu beer laxawsanayo wadamada reer galbeedka. Wuxuu sheegay marka 7dii Oktoobar weerarkii lagu soo qaaday inuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee xasuuqa ba'an loogu geystay Yuhuudda marka laga soo tago Holocaust ayuu yiri. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in Iiraan ay gobolka iyo gudaha Israa'iil ay ku abuuratay dad uu ku sheegay barbaariyiin oo markaasi doonaya inay dhibaateeyaan Israa'iil, kuwaas oo ula jeedo Xamaas iyo sidaasi oo kale Xisbullah. Waxaa inaga go'an ayuu yiri inayna ka adkaano barbaariyiintaas Iiraan ay ku beeratay gobolkeenna iyo xuduudaha dalkeenna. Netanyahu marka khudbadiisii waxa uu markaasi uu hortaagnaa shaashadii habeen dhexda uu ka soo muuqday. Wuxuu dadkii shirki jaraa'id uu u qabtay markaasi u sharaxayay Israa'iil halka ay kaga taallo bariga dhexe. Marka wuxuu markaasi u sheegay dadkii meesha joogay in Israa'iil ay 1% ay ka tahay meesha ay kaga taallo bariga dhexe. Welibana uu suulkiisii uu taabsiiyey qariiradda. Wuxuu yidhi waxaynu nahay dad aad u yar ama qariirad aad u yar ayaynu nahay, hareeraheena waxaa ku yaalla wadamo badan oo carab iyo muslimiin ah. Sidaas darteed waxaa la doonayaa in innaga oo dhanna la baabi'iyo, waana sababtii keentay ayuu leeyahay 7dii Oktoobar in weerar lagu soo qaado. Marka waxaynu ku naallaa ayuu leeyahay meel aad u yar oo bariga dhexe ka mid ah oo suulkayga yacni la mid ah. Waxayna doonayaan waddamadan carabta ee in ayna baabi'iyaan oo ay dhulka inala simaan. Sidaas oo kale Netanyahu wuxuu yacni hadalkiisi uu aad ugu adkeeyey hadallada ay isticmaalaan iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay ula jeedaan webiga ilaa iyo badda, oo macnaheedu tahay min annahri ila albaxr, ay ula jeedaan in la baabi'iyo dhulka ay Yuhuudda ay ka degan tahay bariga dhexe. Sidaas oo kale Netanyahu khudbadiisi wuxuu yidhi hadda ciidamadeenna waxay gacanta ay ku hayaan xadkan loo yaqaano Philadelphia, guud ahaan magaalada Gaza ilaa iyo Eilat ayay gacanta ay ku hayaan oo badda cas ah. Sidaas oo kale Netanyahu wuxuu yidhi markii ciidamadeenna ay ka baxeen xadkan loo yaqaano Philadelphia sanadkii 2015kii, xadkan Philadelphia waxay noqotay ayuu leeyahay meel hubka loogu soo tahriibiyo iska cabinta Falastiiniyiinta oo markaasi hubkaasi uga yimaado dhanka Iiraan. Wuxuu yidhi Masar way ku fashilantay in markaasi ay ka hortagto hubkaasi laga soo tahriibinayo dhankeeda, sidaas darteedna waxaynu go'aansanay inaan Magaaladan Gaza iyo sidaasoo kale Philadelphia ciidamadeena ay kusii sugnaadaan. Wuxuu sidaasoo kale yidhi waxaa lagama maarmaan ah in la fahmo meeshaan loo yaqaano xadkan Philadelphia loo yaqaano inay tahay meeshii markaasi laga soo abaabulay ama horseeday in weerar laga soo qaado 7dii Oktoobar. Waa meeshii hubka markaasi iska cabinta Falastiiniyiinta ay kaga soo galaysay. Wuxuu yidhi marka Israa'iil gacanta ayay kusii hayn doontaa xadkan loo yaqaano Philadelphia, waana lama huraan inaan halkaas sii joogno. Hadafkeena waa inaan baabi'ino, ayuu leeyahay, awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas oo guud ahaanba aynu ka baabi'ino magaaladan Gaza si aysan mar dambe khatar dambe aysan inoo soo wajihin. Wuxuu sheegay marka in rag aada u hubaysan magaaladan Gaza ay markaasi hubka ay usoo tahriibiyaan, iyagoo markaasi soo mara ilaa iyo Sinai, kadibna usii gudba xadka Yemen ilaa iyo Iiraan iyo gobolada kale Bariga Dhexe meelo badan oo ka mid ah. Netanyahu arrinkaasi aada u sharaxay. Wuxuu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka uu ugu yimaado dhanka Iiraan, kadibna Yemen loo soo marsiiyo, kadibna Sinai ay soo marto, kadibna sidaasi lagu soo geliyo xadkan Philadelphia oo gudaha magaalada Gaza gasha. Wuxuu yidhi haddii aan la xakamaynin xadkan Philadelphia ma awoodi doonno, ayuu leeyahay, inayna ka hortagno Xamaas inay hub yacni ay usoo tahriibiyaan dhanka gudaha magaalada Gaza, ama sidaasi oo kale xadkan ay soo geliyaan dad mintidiin ah oo ka dagaalama gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale wuxuu Netanyahu uu sheegay shuruudihii arrimihii wadahadalada inta badan Xamaas inay diidayeen mar walba. Sidaasoo kale wuxuu soo hadal qaaday in iyaga Israa'iil ah ay mar walba ay diyaar u ahaayeen in maxaabiista ay isweydaarsadaan, laakiin arrinkaasi ay diidanayeen Xamaas iyo Yaxya Sinwaar, mar walba arrinkaasi ay diidan yihiin. Marka Netanyahu khudbadiisii aad ayay u dheerayd. Wuxuu sheegay in aysan marnaba ciidamadooda halkaas ka bixi doonin, halkaasna ay kusii sugnaan doonaan. Netanyahu ayaa sidaasoo kale wuxuu soo hadal qaaday in ciidamadooda hadda ka hor 24 sano ka hor inay kasoo baxeen Lubnaan, loona sheegay ama Israel loo damaanad qaaday haddii sawaariikh ama gantaalo ladinkaga soo rido dhanka Lubnaan, yacni idinkoonan markaasi adduunka kale la tashan inaad ku laaban kartaan dhanka Lubnaan. Laakiin wuxuu sheegay in hadda aysan suurtagal u ahayn maadaama cadaadis daran uu ka saaran yahay beesha caalamka. Sidaasoo kale Netanyahu wuxuu yidhi marnaba kama bixi doono xadkan loo yaqaano Philadelphia, xitaa heshiiskan ee hadda lagu balansan yahay oo la leeyahay 42da maalmood ee wadahadallada ay socdaan, wejiga koowaad iyo wejiga labaad, ciidamadeena marnaba kama bixi doonaan xitaa haddii la isweydaarsado maxaabiista. Wuxuu yidhi ma doonayno inayna ka baxno magaalada Gaza oo haddana aan dib ugu soo laabno oo wixii qarash iyo naf inooga baxay haddana aan sidaasi oo kale aan samayno, maadaama Xamaas ay weerar noogu soo qaadi karto. Marka khudbadiisii aad ayay u dheerayd. Waxay muujinaysaa in Netanyahu ay ka go'an tahay magaaladan Gaza inaysan ka bixin, xadkan Philadelphia inaysan ka bixin, wadahadalkiina ay u muuqato inuu burburayo, maadaama Xamaas iyagana ay taagan yihiin haddii Israa'iil aysan ka bixin xadkan loo yaqaano Philadelphia iyo Netzarim, inagana diyaar uma nihin inaynu wada hadalno. Sidaasoo kale Netanyahu hadalkiisa waxaa ka mid ahayd caawa Xamaas waxay soo bandhigaan, ayuu leeyahay, muuqaalo ay doonayaan inay shacabkeena ay ku kiciyaan, laakiin shacabkeenna ma kici doonaan si walba ay muuqaalo brobaganda ay markaasi usoo gudbiyaan. Waa sida isaga hadalka uu u yiri. Haddaba marka waxay u muuqataa run ahaantii in shirkii lagu ballansanaa magaalada Dooxa in uu sidaasi ku burburay, maadaama iskacabinta Falastiiniyiinta iyo xitaa Masar ay taagan yihiin inta xadkan Philadelphia ay taagan yihiin ciidamo Israa'iil ah, in iyagana markaasi aysan wadahadal usoo fadhiisan doonin. Ee Masar iyadana ay taagan tahay in aysan dhanka Rafax wax raashin ah aysan u fasixi doonin inta halkaasi ciidamo Israa'iil ay taagan yihiin. Dhanka kale, sidaan la soconno, iskacaabinta Falastiiniyiinta waxay horey u sheegeen ama bayaan cad ay ugu soo saareen haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan dadka gudaha magaalada Gaza ku jira in Israa'iil ciidankooda xoog ula baxaan, in amar lagu siiyey iska caabinta Falastiiniyiinta ilaalada ka haysa ee maxaabiista inay halkaas ay ku toogtaan. Waa sida markaasi uu afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda uu warbaahinta u sheegay. Si walba ha ahaatee, laakiin Israa'iil iyadu waxay leedahay lixdii qof ugu dambeysay iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa toogatay.
Dhanka kale iyagana Xamaas waa ay diideen, waxay yidhaahdeen innaga marnaba suurtagal inooma ahan xagga shareecadeena Islaamka dad maxbuus inoo ah inaynu toogano si bilaa micno ah. Laakiin hadda sida bayaanka ay kusoo saareen iska caabinta Falastiiniyiinta, haddii ay mar kale ciidamada Israa'iil isku dayaan in dadkaas xoog ay kusoo furtaan, amar lagu siiyey in dadkaasi ay dilaan ilaalada Xamaas ee ilaalada ka haysa dadka gudaha magaalada Gaza ku jira. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa.